Kulan wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo boggeena Facebook ee Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabi qadara, waxaan si guud ugu eegi doonaa xaaladda deegaanka, cadaalad darrada maamulka deegaanka ay ku hayaan dadka shacabka ahaa. Xildhibaan Faysal Cumar oo mar kale waraysi dheer bixiyey oo markaasi uu kaga hadlaya arrimaha deegaanka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo golaha baarlamaanka ee deegaanka albaabada ka xidhatay. Soo dhawaada daawadayaal, haddii tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, muuqaalkana noo sheergareeya. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne, Xildhibaan Faysal Cumar oo dhowaan warbixintiisaan idinla wadaagnay ayaa mar kale waraysi siiyey Muxiidiin Show. Waxa uu iftiimiyey arrimo badan oo markaasi maamulka deegaanka Soomaalida ay ku dhaqmaan. Golaha baarlamaanka waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwo aan awood lahayn, islamarkaana wax wada shaqayna ama xidhiidh wanaagsan una kala dhexaynin mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ama maamulka markaasi xeradiisu ay garab casa tahay. Xildhibaan Faysal Cumar waxa uu sheegay in uusan isaga mucaarad ahayn, islamarkaana uusan kasoo horjeedin maamulka, una yahay xildhibaan ka tirsan BB da, sidoo kalena ah xildhibaan golo deegaan. Laakiin waxa uu sheegay in uu dadkiisa la dareen yahay, sidoo kalena dadkiisa oo la dulminaya uusan indhaha ka fiirsan karin, dantuna ay ku qasabtay in uu ka hadlo, sidoo kalena dadkiisa waxyaabaha ay tabanayaan inuu usoo gudbiyo golaha baarlamaanka, sidoo kalena usoo gudbiyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee deegaanka ee isagu uu hoos tago. Haddaba xildhibaanku waxa uu sheegay in nabaro xunxun loo geystay, islamarkaana tacadi badan uu ka jiro deegaanka Soomaalida, maamulkuna ay yihiin kuwa siday rabaan ka yeela, iyaga oo keli ahna isku ekeeya xukunka iyo taladaba. Marar horeo badan xildhibaankan waxaad aragteen isagoo goobo fagaara ah ka hadlaya, islamarkaana sheegaya in dadkiisa uu la dareen yahay, sidoo kalena aan dadka la caburin karin, qof kastana fikirkiisa uu xor u yahay. Laakiin waxaa jira shakhsiyaad markaasi dhanka dowladda u xaglinaya oo muuqaalo kale soo qaadanaya, markaasi uu sheegayo in maamulka deegaanku ay wax walba ka hanqabtireen shacabka deegaanka. Haddaba Xildhibaan Faysal Cumar waxa uu sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay yihiin kuwo albaabadooda ay xidhan yihiin, calaaqaadka golaha baarlamaanka ee deegaankana aynan wax xidhiidh ah la lahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirada deegaanka ay yihiin kuwa shaqadii iyaga loo igmaday gabay, aanana wax shacabka ay u qabtaan aysan jirin. Haddaba xildhibaankan waxa uu af u yahay xildhibaano badan oo markaasi Jigjiga ku sugan oo markaasi dareenkooda si sax aan u cabiri karin, cabsi weynna markaasi ka muujinaya in warbaahinada ay ka hadlaan ama dadkooda ay la dareen noqdaan oo dadkooda waxyaabaha ay tabanayaan ay maamulka u gudbiyaan. Baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyaga ayaa la rabaa in ay la xisaabtamaan mas-uuliyiintii madaxweynaha ee maamulka ugu sarreeya iyo khaladaadka markaasi ka dhaca. Laakiin waxaad moodaa maamulka deegaanka in ay yihiin kuwa maroorsaday taladii deegaanka oo dhan, sidoo kalena shakhsiyaad yar oo markaasi iyaguun isfiirsada ay maamulka ay dhinacay rabaan kolba u jihaynayaan. Baarlamaankiiba haddii sidaasi loo gelayo oo xaaladaasi caburinta iyo cagajuglaynta uu ku jiro, ma jirto shakhsi kale oo markaasi iyagu fikirkooda ka hadli kara ama markaasi dareenkooda cabiri kara ama si xora u cabiri kara. Tani waxay kutusinaysaa in xorriyatul qowlkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu ku wardinayay muddooyin badan oo lasoo dhaafay in ay meesha ka baxday ama uu ahaa waxba kama jiraan. Haddaynu eegno kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali, Shaafici Cabdikariin Cali weli wax cadaalada ma uusan helin, Allah u naxariistee. Ehelada Shaaficina weli waxay ka dhur sugayaan madaxweynaha iyo maamulka deegaanka in shakhsiyaadka lagu eedeeyey ama ay tuhmayaan in gacantooda uu ku baxay Shaafici in cadaaladda la hor keeno. Haddaba aabba Cabdikariin Cali oo ahaa aabbaha dhalay Shaafici Cabdikariin oo la sheegay in si arxadarra ah loogu dilay jeelka Habana, ayaa weli waxa uu ka dhur sugayaa in maamulka deegaanku ay dhankaasi tallaabo u qaadaan iyo xagga cadaaladda. Laakiin maamulka deegaanka ma aha kuwo u socda in wiilkaasi yar, Allah u naxariistay, iyo eheladiisa ay cadaalad helaan. Waxaana moodaa in layska indhatirayo, dadkana kolba gees loo jihaynayo.
Maamulka deegaanku waxa ay sheegeen in shakhsiyaadkii lagu arko iyaga oo markaasi warbixino ka sameynaya Shaafici ama ka hadlaya kiiskiisa in ay xabsiga u taxaabi doonaan, taasi oo ku tusinaysa in dhalinyarta deegaanka ee xirxiran ee wariyaashiya samafalayaasha iskugu jira ay u xidhan yihiin. Maxaad oga hadasheen kiiska Shaafici Cabdikariin Cali? Haddaba ragga dhalinyarada ahaa ee xirxiran oo uu ka mid yahay Cabdi Baaruud, Axmed Awga, Ibraahim Cabdiqaadir iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay, waxa ay u xiran yihiin qoraal yar oo Facebooka ay ku qoreen iyo qaarkood falcelin ay ka sameeyeen sawiro ama wax markaasi Facebooka lasoo geliyay. Qaarkood waxaa lagu haystaa, sida xogta aynu ku helayno, maxaad maamulka deegaanka Soomaalida la dareen u noqon ladihiin ama u garab istaagi ladihiin, maadaama aad tihiin rag baraha bulshada isticmaala oo markaasi Facebooka caanka ah, ma maamulka taageertaan, maadaama kacdoon bulsha oo maalmihii la xiray uu taagnaa? Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida markii kiiskaasi Shaafici uu soo ifbaxay, islamarkaana ay arkeen in xaaladdu ay ku cakiran tahay dhanana ay uga bixi karin, waxa ay xabsiga u taxaabeen islamarkaana ay isku dayeen in dadka ay u jiheeyaan ama mawjad kale ay u daaraan oo ah in dhalinyarta la xirxiro iyagoo markaasi wax ay galabsadeen ama ay sameeyeen aysan jirin. Dhalinyartaasi weli sharci darro ayay ku xidhan yihiin, mana jirta laba wax iska weydiisay xarigga dhalinyartaasi, mana jirta wax maxkamad aha oo la horgeeyey, xataa lama filayo in maxkamad la geyn doono dhalinyarta. Maamulka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in aysan ka jirin wax cadaalad ah iyo hay'ado garsoor oo markaasi dadka kala saara ama qofkii dembiilaha markaasi dembigiisa si saxa u xukumi kara oo looga dambeyn karo. Sharcigii iyo nidaamkii kala dambeynta ee deegaanka Soomaalida ka jirayna shakhsiyaad gooni ah ayaa jeebka ku qaatay. Haddaba tani waxay ku tusinaysaa in deegaanka Soomaalida sawirka laga haystay mid aan ahayn hadda uu kasoo baxayo, islamarkaana hadda aada mooda in isbeddel xooggan uu deegaanka ka socdo iyo maamulkii oo hadda cagajugleyn iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhan ah shacabka deegaanka qaadaya. Hadday marba cadaaladihii iyo hay-adihii garsoorka meesha ka baxaan, haddii marba aysan wax maxkamad ahaa oo dadka kala xukmisa aysan meesha ka jirin, haddii dadkii layskaga tacadinayo iyadoo aan jirin qodob loo cuskanayo iyo qofku dembi uu sameeyey, taasi waa mid soo dedejinaysa in maamulka deegaanka Soomaalida uu hadda waqtigiisii dhammaaday islamarkaana uu gabaabsi yahay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in aad saaxiibadeenna qayb ka noqoto, muuqaalkan aad sii sheer garayso. Taniyo muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.